Isku haystay xusbiga markii Muuse la dhisayey, si aan Habar Jeclo u kala yaacin baan kuhi wax waraaqoo Muuse laga qoray ma jirin. Goormaa warqadda la qoray bilaabantay? Waxay bilaabantay Siilaanyo iyo Subeer Awal markuu Gabiiley tegey ayaa warqada laga qortay Siilaanyo, oo weliba nin lama calaabadina la yidhi guddoomiyaha 45 cashaan ku wareejinayaabuu qora. 45kii cashana wuu wareejiyey. Weydii cid kasta. Waaya ina Moogay Ciro miyo waraaqa ka qorta caddaynoo loo wada fadhiyo oo shaambad leh? Maya. Maxamuud Xaashimiyuu Muuse ka qortay warqad? Maya. Qolada Subeera wale hadda Xaasha wadahadalku u socdee Jibriil Abokor maxay ku gelayaan heshiiska? 45 casho gudahood baa lagu heshiiyey oo hadda arrintu way socotaa, meel wacan bay maraysaa. Markaa ina Mooge miyuu helayaa Kaah si degdega u helayaa? May. Broseeskaa wareejintee degdegaa Ciraa watay baa laleeyahay. Ciro balka dulbaara dee xusbiyo markiiba lala wareegayo waa ma dhacayso. Qandaraaska ninkaasunbaa watay. Miyaa been ka sheegnaa ballanqaadka la galo xagga yaga? Maya. Habar Jecloo dhan baa la coloobaysa ninkaa beenta sheego. Ma dhacayso, maba dhaqanba maaha, mana dhici kartaba wax caddayn iyo nootaayo ah ummaduba wada joogto oo la kala qortay. Siyaasad laguma sheegi karo, waa baloodh la kala qortay oo mulkiyad weeyi mulkiyad. Markaas inadeerow, ina Moogay shalay Ciro warqad kama qoran, Xaashi warqad Muuse kama qoran, ina Kaahin warqad Muuse kama qoran. Koobani iyo kala saar dad isaga ololeeyey, kala saar oo mar lagu yidhi adaa ku siinaya besoodeedna la yaacay. Markaas haddii ina Mooge guddoomiye hadda la siinayo uu Kaah ka waayo, dee hadda Wadani iyo guddoomiye banaanka yaal ka heliyaa, dee waa la shaqaynaynaa halkuu tagaba saatay. Maxaa ina qasbaya? Xisbiyadu waa badan yihiin. Waa ka bax.
Waay, war horta dee waa arkaynaayo horta maya bohol daba geli maayo odaygu, maya ururadu iska sugaya insha Allahu tacaala hadday in Xaashi laftigiisa war cad baa la weydiinayaayo.
Waar Xasan Sheekh Maxamuud baa inaga soo gaadhay, ma iska wad.
Inaa Xasan ka baasay imika riixaysa waa haykaa kow.
Nabil, dabka iga dhacaya walaalo, dabkan gashanaya, aad baan kuu sii salaamaya.
Ayo walaal, ayo walaal. Marka horta odaygu bohol dambe geli
Garaadow.
Odaygu bohol dambe geli maayo horta, bohol dambe maya odaygu ma gelayo. Kaana haddii la meel la iska taageerayo dambe horta ma jirto, anaa idile.
Waa dhamaysay taa waa dhamaysay.
Meelahaasaa loo sii horyaacay warina boge waxay tusoo taabsiin buu wax kula wareegaya. Inay raaci maayo dee ii rabo wuxuu ku yidhi ururaan beritoole kuu furaya ee maanta dee i dhis, dee ma dhisayo. Ina Kaahina sabab loo inay Xaashina sabab loo dhisaa ma jirto. Haddaanu xisbi ahayn saa u sharaacaan aanu saa gacanta uga gelin.
Ma dhacayse Nabiil, doorasho ma dhacayse.
Maya, way Dhacaysaa, way dhacaysaa dhibkaadiyo.
Ina Mooga xaguu tegayaa markuu xilka iska dhiibo? Doorasho ma dhacayse leene.
Anaa idiin sheegaya horta inaad ere ina Moga horta midda kaliya imika ku dadaalay hadduu ilaa Xaashi anigu waxba uma hayo oo isyara macaaneeyo, dee waxaanu leenahay adal oo lagama yaabo horta maya taa kaa horta waan riixayaayo.
Dee markuu iscasilo odaygu baan riixi doonaa insha Allahu tacaala. Foosto waliba waqti bay leedahay, foostadaas waqtigan waqtigeedii maaha. Hadallada noocaas dibadda u baxan ba aad baan u diidanayo qolada xukuumadda ilaa hadday magaranaysaa uu ninkaasi meeshaa ka tago. Foostada riixi mayno. Foostada kale riixayna waxa weeye ninkaasi inuu horta meesha si toosa u banneeyo. Markuu banneeyo, dee waxaanu leenahay halkeed wax ka haysaa, ninkii aad wax ka haysoon raac maanta. Haddii waxba waayana dee ururada iska sug baynu leenahay. Waar miyaana saa hayn de? Waaba soo dhawaada, waaba soo dhawaada, dad kale u dhiibo, waan dad kale.
Waan arkaa laba kelmadood aan ka idhaahdaniyo waqti badan ma haye. Waa nabiilo horta maba dhaafayo ninku xusbigan wadani baabaanu dhaafaynba, meel allaala iyo meel uga socdaa baan jirin bayna moogi. Haddii odaygu musharax noqon waayana, odayguna musharax maaha. Waa ardee labadii sano marka la iskaga daro odaygu iskaga tegayaayo. Niyo baasha ninkaa guddoomiyaa, ninka Xirsina waa la dhisaya, ninkana guddoomiye unbuu la wareegayaa. Wax guddoomiye la raajicinaya iyo toddobaadka dambe iyo 40 cisho iyo waxaan laga sheekaynaya waxa waa la isla dhaafay. Waa itusoo itaabsi. Ninku ama musharax buu noqonaya ama guddoomiye xusbigu ahaanaya ee qof sidii la iskaga sii ololeynayo lala shaqeynayo.
Dee haa inaad dee imikaanu buuri kale ka tegnaba buuri kale u kori karaya odaygu.
Waa may buudi dambe oo la korayaa ma jiro. Horta markaynu runta isku sheegayno, dee labadaynu weliba siciidkii baynu ne maanta reer kala dhisaya waa Daawud Garxajis. Ina Mooge nin uga nasiib roonino oo joogaana ma jiro. Waxaana ina Mooge labaynu ku dabagelanaa, ama waa inuu guddoomiye helaa oo yidhaahdo guddoomiyaa la wareegaa, ama waa inuu musharax yahay. Sheeko kale haddii ay ka firsan weydo, wadani buu joogayaa, guddoomiyuu qaadanaya.
Haddii uu macaa labadaba waayo, dee Kaahinba nasiibka la eeg baan ogaar, Kaahinbaba dhisnay.
Wax lala eegayaa ma jiraan, wadani buu guddoomiyaa la wareegaya, Xirsina waa dhisana.
Maya, de haddii waa laba de maya, Xirsi inaad horta in war horta in libaaxow, libaax horta nin weyn baa tahay, inaad iyana ku sheekeen horta sheeke yaroo sheeke ciyaar iyo su'aal la weydiinaya.
Saaxib, waa in salaamee laba kaloo si dhex maray.
Baaba war waa siinaya intiina kale inaad iga raali noqdo, waa iga raali noqdo, waa iska hadal badan ilaa ii dulqaata haddaa aragtaan anoo had yar jeer iska su'aala badanay bog. War su'aal baan ku weydiinaya inaad maanta madaxweynuhu bacdaliidii waa kii maalintii iidii waa kii la sharay qoladii Subeer Awal dal iyo duco iyo labadaba iyo qoladii kale muxuu ahaa hooda halaba. Waxay ku shireen inaad waxay ahayd inuu ku yidhi xisbi baan siinaya guddoomiyihiisa. Madaxweynuhu waa mar labaad waa musharax.
Oo markaa kii hore guddoomiyaha ahaane.
Ha, caqli baad leedahay. Markaan imika anigu musharax ahay, madaxweynihii oo kaleba imika iska soo qaado, cod baan doonayaa, soo maaha dee?
Haa.
Dee beesheeda haddaan doono anigu halkaaba idhigo beesheeda, hadhow wixii ka cararaya ha iga cararaanba. Horta waa inaan cid kala doonto, soo maaha? Dee cid ciddeedii wadata waa inaan helaa. Xirsi waxba lama joogo, shalay waadiga ogaayo dee Habar Jeclama daba socon.
Inaadan waxaa la yidhi horta midho gud, horta waxaa la yidhi midho
Horta horta dee nabiga ku sallay aan kuu dhameeye. Xirsi waa kii aad ogeyd dee shalay idima daba socon. Haddii lagu kalsooni la isla Habar Jecle wuu keenaya, dee Xaashi lalama yeesheen isbahaysi. Cabdiqaadir Shirdana waad ogeydo, waa tii lagu yidhi reerkaagii ma wada tahay, uu yidhi maya. Waa tii la yidhi reersi baanu ku wareejin lahaa, foostada iskaga deg. Ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray ninkii Samaroon muxuu ahaa magaciisi ee wasiirkana?
Seed Axmed Muumin Seed.
Axmed Muumin Seed.
Axmed Muumin Seedna waa tii lagu yidhi iskaga da gaariga cidkaa shacbi badan baanu haynaayo. Axmed Cali waa tii lagu bedelay. Xisbiga Wadani waad ogtahay weji ma yaallo, laysuma hambeeyo meeshan oo odayga Xirsi waa bereysay oo qoladii Ciise Muuse inay cidinba weliba loo ballan qaaday gaadhiga inuu la wareegayo. Halka kayugu waa ku dheeraanayaa odaygii ina Moogay. Kayugu markuu ku dheeraanayo de waxa weeye inuu yidhaahdo war miyaad wax ii haysaan weliba saan imika ilo xoogaa la ku hayo intaanu xilka ka degin ba odayga la kulmaya, miyaad wax cad ii haysaa buu leeyahy. Maya hadduu yidhaahdo wuu toos buu ayuu u baxayaa. Labadaba markuu iminka iska casilo toos buu u baxayaa. Ninkiina Xaashiyo afar jeeroo hore shirar dhex mareen buu u tegayaa oo uu ku yidhi magaranaysa qoladaasaan u tegayaan odhanayaa maya wax ii haysaan haddii soo waayo waan kugu soo noqonaya. Odaygii waa u tegayaa, wuxuu leeyahay maxaad ii haysaa?
Haye.
Ma hadduu yidhaahdo waxbaan kuu hayaa?
Haye.
Taa haddii kale.
Haye.
Hadduu ku yidhaahdo waxbaan kuu hayaana, dee waa itaabsiin.
Haddaba mid kalaan ku haya halkaa Kaah baa anigu warkaaga haya.
Markaa miyaa waanta Adigu madaxweynuhu cod buu doonayaa, Xirsina ka heli maayo, dee Garxajisoo kaligiina meesha ma wada qabsan karee.
Waaye, mid horta waxaan ku hayaa xusbiga Kaah guntiisaan ku haya anigu.
Haye.
Xusbiga Kaah waxay wada Ingiriiska lagu wada shira.
Haye.
Nin uu dhalay odaygii la odhan jiray Nuux Taani ayaa guddi uu wataabaa la shiray.
Haye.
Wuxuu yidhi, aniga wax kastaa hadday dhacaan shantan wareejin maayo, se ballanqaad waan samaynaya.
Haye.
Ayaama dhaweyto haddana waxaa la shiray kii yaraaye ka ahaan jiray baa koox soo kaxaysta, kii yaraaye ka ahaan jiray Gabiley ka ahaan jiray maayarka Axmed Maxamed Aamiin la odhan jiray.
Haye.
Ayaa wuxuu soo kaxaystay koox dhan.
Haye.
Laba jeer bay la shireen Jibriil Abokor.
Haye.
Marnaba wuxuu ku yidhi, anigu shantaas sane u horeeya ninkaa madaxweynaha inuu tartamaabaa laga yaabaa, ma wareejin kare, ballanqaad baan samaynaya.
Haye.
Warnimo ballanqaad annaga waxba ku qaban mayna baa layidhi, waa la kala quus qaaday halkaa.
Haye.
Ina Xaashi wuxuu yidhi, shantaas sane ma shanta dambe
Haye.
mise shantaa inaan wareejiyo?
Shanta dambe.
Shanta dambe bal waynu wada hadli karnaa buu yidhi, se shantan ma wareejinayo buu yidhi.
Haye.
Xusbigu 10 sano jidiida buu haystaa, laba jeer inuu tartamaabaan la doonayaa, waxbuu ka sheekeeyey.
Haye.
Tartanka dambe aynu eegna buu yidhi.
Waay.
Xusbiga maanta jaaniska badan lehe wax waraaqa badan kala bedbedeli karaa waa Kulmiye.
Haye.
Kulmiye iminka saddex warqadood buu kala bedeli karaa.
Haye.
Saddex nin buu midna guddoomiye ka dhigi karaa, midna uu ka dhigi karaa musharax, midna uu ka dhigi karaa guddoomiye ku-xigeen, midna uu ka dhigi karaa musharax madaxweyne ku-xigeen.
Haye.
Marka ma intuu imika sidan iskugu raranyey?
Haye.
Nin kastoo imika siyaasadda falaqey intuu Kulmiye sidan yahay, Kulmiye wax ka soo bixi doon iminka xusbiga ka ah la yidhaahdaa wax allaale iyo wax isbedel uu samayn karaa ma jirto.
Haye.
Mar haddii uu ina Xaashi taagaya guddoomiyahan aan ahaanaya, musharaxana aan ahaanaya, wax isbedelo uu samaynayo cid ka baqasa iyo cid ka waabanaysa toona ma jirto.
Waay.
Somalilandna waa la isfahmayo, ku-xigeen cida uma codayso.
Waay.
Guddoomiye ku-xigeen cid uma codayso.
Waay, ii soo gaabi.
Saddexda kursi ee la eegtaa waa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ee Cabdilaahi Dheere waa la isku dhacay, saddex jeer bay kaa isku dhaceen. Tabtaad u hay xusbiga waan kula leeyahay, tabtaad u haysataa baad u haysanayaa buu ku yidhi.
Haye.
Marka iyo markaa siyaasadda imika lama falaqayn karo inta Kulmiye wax ka soo bixi. Kulmiye nooc imika shaxda Kulmiye haddii la rogo waa libay keeni kartaa, waxay keeni
War waa islaamay dhammaantiinba.
Kulmiye isagu waa Kulmiye, isagu ma rogmaye.
Ma dhamayso.
Kulmiye isagu ma rogmayo, waar Kulmiye isagu ma rogmayo, gudoomiye ku-xigeenkuna waa ina Samaale.
War horta ma dhamayo.
Hadalka iga dhex gelinaa soo dhigo dee.
Ma soo dhig, soo dhig.
Wad waaye, wad waaye.
Halkan la yidhaa waxaa rogrogmi karaa iminka eeg ka Wadani oo kale wuxuu ciyaari karaa kaadho badan buu ciyaari karaa.
Inoo soo gaagaabina waan ku noqnoqonaya, inoo soo gaagaabi. Waay.
Waayo, Kulmiye oo kale waan shaqan gelayaa. Kulmiye oo kale laba wuxuu geli karaa, wuxuu shaxyo badan buu dhigi karaa. Ka waxa leeyahay Wadani oo kale shaxya waxyaabo badan buu dhigi karaa. Weliba dee wax xukuumigii waxyaabo badan buu riga ku kala jeedin karaa. Se xusbigan Kaah la yidhaahdaa maanta kaadhar uu dhiga ma hayo. Aadna waa idiin salaamaya, khayr badan baa idiin rajaynaya. Ina Mooge waxaanu ku dadaalanaa inuu meel rasmiya, waayo ninkanu mustaqbal buu leeyahay, mustaqbal ifaya buu leeyahay, waana qof cid kastaa ay kula dooran kasto, cid kastaana ay. Marka anigu waxaan oran qolada Garxajis power badanaa la saaray ina Mooge bartu maro. Asalaamu calaykum.
Ma hadlaa Nabiil, ma hadlaa? Ninkaasi meel wanaagsan buu kaga dhuftay, anna ma hadlaa? Siyaasaddiinu halkay marayso.
Lagaa soo horeeyey, lagaa soo horeeyey. Baabo, soo dhow.
Way, way. Way.
Ha, baaba in badan joogay isaguna. Baabo, waaba shaashadana yara garaac, shaashada garaac, shaashada garaac, nacla shaydaan ku yahay. Caawa bahashay laablaablaynayna ina bagole
Waan salaam.
Ma garanaysaa foosta ku riixi mayno dee odayga qarawo madaxa u gelin waaba siida siida shaashada iyo dabka saaraya sheertabayna.
Waa Nabil, waan salaamay, waan salaamay horta dhammaantiin ragga kan saaran waan salaamay. Horta waxaan hambaleynaynaa oo ku faraxsanahay isku shaandhayntii madaxweynuhu maanta sameeyey. Hambalyanu leenahay, waa hambalyaynaynaa ciddii kasoo horjeeda iyo ciddii dee imtixaan samaynaysa iyadaa taqaana. Taa Cabdikariin Axmed Mugan usoo degaynaa, baan usoo degaynaa. Cabdikariin Axmed Mooge waa waxa weeye
Shaandhaynta soo shaandhayn may hayna dee muddadii u dheerkahay dheh.
Maya, dee waa aaminsantahay, anigu shaandhayn baan arkaynay oo ciddii mudnayd, ciddii xisbiga ugu mudnayd.
Ma cid kalaad Ma cid baa joogtay? Waxaan inankii inoo seedig ahaan ahayn.
Maya, dee ninka dad maagis caasimada jooga, dad maagis adaa yaqaan. Anagu Barkhad Batun waa halgamayaasha xisbiga, waana gacanta madaxweynaha, gacmaha madaxweynaha oo baallaa madaxweynaha ku duulaya ku jira ilaa iyo mucaaradnimada ilaa iyo maxaafidnimadiisiiba. Waanu hambalyaynaynaa Barkhad Batuun, si gaar weliba sii hambalyaynaynaa. Taa Cabdikariin Axmed Mooge haddaan soo degno, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka caasimadda, iskoor buu xidhayaa dadka.
Cabdikariin baa lagu dilayay, waan weyn ogaayay.
Waayo, Cabdikariin isma khusayaan iyo ninkaas. Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka caasimadda, waxqabad muuqda iyo wax la taaban karu ka tegey. Wuxuuna ballan qaaday waqtigii ay xisaabtan kaga dhamayd, 5-tii sano kaga dhamayd, inuu ummaddan xilkeeda u wareejin doono. Intuu xilka u hayeyna waxbuu qabtay. Sumcadda ha ka dilinaya. Markuu xilka maayarnimada dhamaysto, golaha xisbigu kusoo biiri doonaa, golaha xisbigana waa lagu soo dhaweyn doonaa. Xisbigu Cabdikariin Axmed Mooge keliya iskama sharaxaya, rag badan baa iska sharaxaya oo diyaar u ah inay guddoominimada xisbiga ay u tartamaan, guddoominimada xisbiga inay u tartamaan. Taa ninka la yidhaahdo
Yaa tartamaya baa tiri?
Dee rag badan baa tartamaya. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Barkhad Batuunkaas ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Xirsi Cali, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Khadar, waxaa ka mid ah Cabdikariin Axmed Mooge. Rag fara badan baa ka mid ah, Waabaya ka mid ah, rag fara badan baa ka mid ah. Waa loo tartamayaa guddoominimada xisbiga. Ciddii dee guusha raacdo, golaha dhexe xisbigu doorto, baa guddoominimada xisbiga hogaamin doonta. Anaa saameyn lahaa iyo anaa dad badan la socdeen iyo anaa berigaa wax xidhi, guddoominimada xisbiga ma hogaamin doonto. Xirsi Xaaji Cali Xasanna taageernimadiisii iyo cod hadduu la yimaado, xisbiga abaal buu ku leeyahay. Guddoominimadiina si xur iyo xalaala loogu wareejiyey. Haddii uu dee taageero la yimaado, cid la yimaado, musharax xisbiga waa noqon doonaa. Haddii kale dee musharaxnimada xisbiga dee xisbiga iyo cidda khusuusa uga fadhiisan doonta. Laakiinse Cabdikariin Axmed Mooge
Ma laga yaabaa halkaa kaa dhex galay?
Abal joog, saaxib, abal joog.
Hay Kelmadan adaa watay.
Ka dhexgelina u daayo markaaga hadal oo qaado kuma xigo.
May kelmadii ma weydiin lahaa soo wata hadalka.
Habar Yoonis inoo sheegayaa
Xirsi Xaaji Xasan sidii Jirde ma laga yaabaa in la idhaahdo cidba ma wadatida, mid kale lagu bedelo?
Soo kab kulaba hadduu
Inay jirtay ha ku marin, inay jirtay isagoo wax badan ka tashanaya waa social media ku jirta uu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Markaan arkay inaan wax badan xisbiga kusoo kordhin doonin, xisbiga aana guuleysan doonin, anaa go'aansaday inaan guddoominimada xisbiga wareejiyo." Xirsi Cali Xaaji Xasan hadduu dee la yimaado taageero 50% hadduu la yimaado 50.
Soo gaabi, soo gaabi, dad badan baa saarane.
Dee Nabil, taada haddaan laga hadlayn waa soo gaabay baa tiraa.
Maya, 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 wallaahi saa maaha. Waxaan sheegayaa waynu ku noqnoqon ba.
Waayo, anigu waan soo gaabinaya, waa dhamaynaya. Cabdikariin Axmed Mooge rinkoor buu xidhayaa, waa maayarkii caasimadda, waa ninka ugu waxqoshada badnaa. Wuxuuna ballan qaaday in waqtigeeda kaga degayo. Dad fara badan oo saraadiin iyo waayeel ku jiraan oo hadlayo le Cabdikariin noo jeeg baan arkinay. Annaga waxaan leenahay, Cabdikariinow, waxaad ballan qaaday ummadda horteeda, waxaad kaga ballan qaaday inaad 5taas sano aanaad habeen ku darsan doonin. Rinkoorka ayaana cid kaaga horreynaya. Horta rinkoorka xidh baan leenahay. Dabeedna xisbiga Wadani dee wuu ka tirsanaa oo wuxuu ku jiray mas-uuliyiinta xisbiga, laakiin golaha dhexe xisbiga kuma jiro. Meel guddoominimo uu kasoo geli karo iyo meel mas-uulnimada xisbiga kasoo geli karo, laakiin waayeelka xisbiga ku jira iyo dadkii xisbiga dhisayey. Anaa ka mid ah dadkii xisbiga dhisayey, habeen iyo maalin weli loogadiisa bay saaran. Laakiin guddoominimada xisbiga dee system baa lagu soo fulaa. Systemkaas markuu kusoo biiro horuu Cabdikariin Axmed Mooge Uga hadlay uu yidhi: anigu Kulmiyena kuma jiro, Wadanina kuma jiro, cidna kuma jiro, maayirka caasimaddan ay maanta maayirka caasimadda ka tago ayaan xusbi ku biiri doonaa ama siyaasadda sii wadan doonaa ama joojin doonaa. Cabdikariin Axmed hawshiisa warkiisa waa la sugayaa. Guddoomiyaha xisbiguna waa tartan golaha dhex taalla.
Marka waxaad leedahay xisbigaba kama mid ahe, insha Allahu tacaala markuu soo bilaabinaya eegi nabad leh.
Dee way isagaa afiska cadeeyay, anigu xisbi maalintii Kulmiye xaadiriyey bi anigu xisbi alaale habeen ka dambeeyey bi xisbi alaale xisbi aan ku jiraa ma jiro. Maayirka caasimaddan ahay ummad bay dooratay, ummadaasaan u shaqaynaya.
Baabkii Burco maaha, waa baab badan kale.
Maya, waa
Nabi halka ma ka jawaaba? Ninku si wanaagsan buu hadlay.
Waarina is dhegeysanay.
Ninku si wanaagsan buu hadlay. Waariya baabka samee, baabka samee.
Markaa Cabdikariin Axmed Mooge hawshiisa waktiga 5-ta sano u dhammaato baynu ka warsugaynaa. Madaxweynaha iyo magacaabistiisa iyo Barkhad Butuna waana hambaleynaynaa. Waxaa soo socda ictiraafkii dalkii labaad ictiraafka.
Anigu ictiraaf iyo waxaa kalama hadlaya, barta joog igada ictiraafkaas. Ha, ictiraafka iyo
Waa Nabil, waa markaygii saaxiibe. Horta meel wanaagsan bay siyaasadda inoo maraysaa kowdhe. Isku shaandhayna waa tii maanta dhacday, ma garateen? Markaa markan lagu leeyahay.
Salaam caaqil, salaamullaahi calaykum.
War waan idinka qaaday, si lama fiicna.
Caaqil guud, caaqil guud, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Yaabna waxaas caaqilka ku dhacay.
Geeriya oo maantana dee
Waan ogey, waan ogey caaqil, waan
islaan oo ayaaba maantana dhimatay. Anna
waan ogey.
Allah ha u naxariisto.
Iyo hore Bristol anoo jooga abtiyo ayay haddana aya saaka dhimatay. Marka labadaba faatixada u mara, igu duceeya in Ilaahay subxaana watacaala labadaba naxariista sameeyo.
Faataxa.
Anoo geeridii kale ka anbabaxay unbay geeri kalena saaka nagu habsato dam. Marka islaan xajiyadii xaafadda de noo hooyahay oo ayada ayaa iyaduna saaka dhimatay. Marka labada geeriyood baa qoyska ku yimi oo halkaas anta ku mashquulsanaayay.
Alla yaraa marxameen caaqil, waa ku taaseedaynayna.
Bristolna waan joogay.
Aad baan kugu tacsiyeynaa.
Caaqil, alla yar ilaahay sabir iyo mina naga sii caaqil, aad baan kuu salaamay caaqil.
Aamiin.
Araggaaga lagu farxay.
Aamiin. Aamiin, aad baan. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa bal ku socon.
Marka waa kaasoo maanta ka soo galay magaaladaas Bristol, xaramkii Suweeriyadan maanta ka yimi oo Bristol oo haddaabaan soo galayba goodhaweytoole.
Way
Dee waxaan yaro wadwada caaqilin ninkiina moogabada ogtayo waa kii yidhi waan iscasilayaa. Odaygii dee foostooyin badan baa laga daba riixay oo ah yaa tegin, anaga tegin, dee sheekooyinkii meel adag bay marayaan. Dee habeenada loowaad laga maqlaydo dee geryahaasaad ku maqlay. Waay, bahashi waa fogaatay. Qoladii reerka ah dee laftigoodu dee foosto kalea laga soo riixay oo qolooyin reerka ah iyo qolooyin kaleba ay riixayeen oo xisbiyada Wadani oo ah halkaa laftigeeda inaanayna mooga boos looga hayno. Odaygii uu yidhi 45 cisho kadib baan wareejinayaayo, halkaana foosto kale riixayaan. Talo mayaanu ina mooga xaggaa u cararinbaa oo Wadani ha joogaba talo bal siida caaqil, siida baashu waa adkaatay caaqil.
Horta runtii foostooyinkiisa iska rixriixdo kaa xiisa foostooyinkiisa uma qabee. Laakiin waxa ahmiyaddu ay ahayd oo dee horena aan arrintaa u xusay in ninkaasi ereygii uu yidhi uu ka dhabeeyo si dariiqada ugu jeexo saaxadda siyaasadeed. Haa iyo mayadana aan dee maaragtay dhaqankaasi ay ku adagtay wixii hore uu sheegay. In maayirnimada uu iskaga tago mustaqbalkiisa siyaasadeed bay qeyb weyn ka ahayd runtii. Maalinta uu hadalkaa bedelo political suicide ama damage weyn bay runtii ku noqon lahayd. Marka saan kuu taakiidiyey ama dadka u taakiidinayay intaa waan hubay inuu ninku intaa ka garaad badan yahay oo aan maaragtay laacin loo tuuraynin. Marka maayirnimada inuu baneeyo waa muhiim. Qofkuna markuu fursad dee janis madax bannaan helo saaxaddii siyaasadeed dee halalaala halkuu doono ayuu qaadanaya. Taasina waa muhiim in Cabdikariin Axmed Mooge dee intuu fakiro fadhiisto in dee siyaasaddu amaah ma laha oo jaaniskana lama dayaco sideedababa. Haddaad aragto halkaa dee A inay furaha geli weyday, B baa la istaara, haddii B geli weyday, C baa la istaara. Siyaasadda laguu sheegayaaba dariiqadaasay leedahay. Saaxiib joogtaana male, hedan joogtaabay leedahay. Marka haddii dee janis uu ka helo Wadani intaa yaruu nasanayo ha qaato.
Hadduu Kulmiye ka helana ha qaato, hadduu Kaha ka helana ha qaato. Hadduu intaa qaadan waayo, dee inanka aniga iyo qof kastoo caqli leh waxaan kula talinaynaa masaajidka iska galo, sidaa dabagale dee khamiis iyo garweyn samayso. Saxadda siyaasaddu ma taqaano muxuu ahaaye dariiqo. Xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa saddexdeeni xisbi qaran oo dalkaale. Maadaama axsaabtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin, dee waxaa muhiima un qofku in uu la jaan qaado oo isaga iyo de qofkii kale siyaasadda doonayaaba inay saaxadda siyaasadeeda cusub ay la jaan qaadaan ciddii ay isfahmayaan, ama Kulmiye ha noqoto ama Kaa ha noqoto ama dee xisbiganiba waa dee xisbi hadduu doono booska saddexaad ha galo, hadduu doono ka koowaad ha gale, kan ku fadhiya laftiisa. Waxaa muhiima un qofku dee in ama siyaasaddii uu ka baxo ama salaankii siyaasadeed aanu de ama ha bixin. Siyaasaduna ama hiib maaha sideedababa, maaha moogo qudhaatay, laakiin de qof kastoo doonaya saaxadda siyaasadda inuu galo, qof kasta oo doonaya saaxadda siyaasadda inuu galo, hal erey baan anu kula taliyaa: ama hiib maaha. Marka laga reebo dee qof isagu maaragtay dee nidaam qabiileed wax ku yara taageerayo oo wadadii aynu soo marnay saakana taas Somaliland way ka dhamaatay. Waqtiga Habar Jeclo dee wati garada uu aada laga soo yidhi, waqtigii daniya duco dee Subeer walwaa taa la saaray ee dimuqraadiyaddii kuyuga lagu saaray sida habrihii ugu waaweynaa, habartii u dambeysayna waa taa imika fuushay. Marka waa waqtigii dadku ay ka gudbi lahaayeen tala iyo reer hebelaay. Reer hebelka ugu waaweyn ee hebelnimo durbaan ku tumanayeyna dee innagaa u dambeynay, oo waa waqtigii markaa aynu u gudbi lahayn nidaam axsaab, nidaam furfuran, nidaam ka madax bannaan qabyaaladda, nidaam talaya reer hebel ay layskaga tegayo oo aragti cusub dalka la keenayo. Dowladdani ha u dambayso dowlad aynu dee talaayay ku dhisnaa. Dee haba isticmaalaan reeraha hadhay, dee Gadabursi talaayay kuma yimaadaan, nidaam kale ku yimaadaan, laakiin dee Sheekh Saxaaqiyadda Ayuub iyo malaa Arab unbaba hadhay dee inay fuulaan oo talaayay wax lagu dhiso. Laakiin inta dambe waxaynu doonaynaa inaynu nidaam dimuqraadiya oo madax bannaan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel isugu geyno oo dowlad isku dhafan oo ballaadhan oo salballaada oo qabiilada Somaliland oo dhan ka kooban oo aan tala iyo reer hebel ay lagu dhisin aynu dhisano, si aynu uga guurno nidaamka qabaliga, siyaasadda qabaliga ee ololaha kambeynka qabaliga ku salaysan. Dee saasaan filaya, laakiin Mooge runtii si wanaagsan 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 ayuu taladaa ka yeelay, waana tii dee inta caqligaleba ay isku ogaayeen. Hadduu ka leexdana political suicide bay ahayd.
Waay caaqil, halkan su-aal kaa weydiiye. Waxaa soo baxaysa su-aal kale oo iyaduna inkastoona waqtigeedii taagnayn, laakiinse haddana dee falanqaynta aragtida dheera iyo Mooge, haddii maadaama xisbigii Wadani wuxuu yaalaaba aanay jirinoo dee boosba aan uga banaanayn, had iyo jeer baa sida laynoo sheegana dee boosaska ay buuxaanba oo inta joogtay iska daa macalin kale sugayaaltayba oo meel loo banaynayo iminka saynu ognay, halkaa iyada waxba uma yaalaan, halka uga dhaqaaqaya talow halkee baad u malaynaysaa? Se su-aasha kale waxa weeye, haddii Kaah qolooyinka saadaalinaya la Kaah buu iska dhiibi doonaa, inkastoon dee anagu nay qolada weli dibadda taagtaagan, qolada Kaah ma lihine, qolooyinka Kaah hela xaggan buu imanaya Cabdikariin. Dee Kaah wax la ogyay inama maalmo dhowtaba tegay oo Jibriil Abukore in lagu yidhi 45 cisho kadib baynu ka wada hadli karnaa marka doorashada la galo, dee aanu guulaysano 45 cisho kadib ayay taa doodii dee magaranaysaa ka imanaysaa in laydinku wareejiyo. Taasoo aynu ogeyn Cabdiraxmaan laftigiisa ma ogeyn uu ballan qaaday xisbiga, deetna cidla la diray. Deena Xaashi laftigiisa waa tii xisbiga Kulmiye loo ballan qaaday, deetna waa tii dibadda la dhigay kama dambaystii. Dee Moogana maanta isagoo kidhi madaxa kala soo baxay, kidhi kale madaxa ma la geli karaa? Miyaan ahayn odaygu inuu iska fadhiisto, deetna uu iska sugo ururada inta la furayo siida haddaanu heshiis buuxa ka hayn? Waay baaba shaashada garaaca, shaashada garaaca waay.
Hadduu siyaasi yahay, siyaasadda albaab laga galay leeda, albaab laga baxo ma laha. Qofkan hadduu siyaasi yahay, Nabiilow, waxaa u wanaagsan in dee siyaasadda aanu ka bixin oo saaxadda siyaasadeed dee aanu ka bixin.
Waxayna leedahay dee ups and down, salaamo dee marna degaya marna tegaya. Waqtigu dooloshaa la galaayo dee waa buuqeeday wadataay. Waa 3 sanee dambe, labada sanee horena dee diiradda la khaawisaa. Marka sanadka labaad baynu ku jirnaa saaxadda siyaasaddu dabayaaqada sanadkan dee jaha iyo line bay qabsanaysaa, waayo dee time uu xisbiba isku dhiso uma banaanaanayso. Marka inuu fadhiisto waa qalad. Dee bil iyo laba iyo saddex bay iska caadi, laakiin dee in wadahadalladu furnaadaan waa muhiim. Fursaduna maaha halkaasuu tegayay, halkaasuu tegaya, meel layskama caashuqo. Haddii meel layska caashuqayo dee Liibaan baa caawa ama Kulmiyo sheegan lahaa ama Kaah sheegan lahaa. Anoon maanta xildhibaano u sharaxnayn, golo deegaano u sharaxnayn. Laakiin dee waxa weeye, maxaa dee sabab maad u tegaysaa halkan? De marka waa inay sababta caddaato halkan aad u tegaysay. Shalay dee sabab baanu wadnay, sababtaasi tallaayaba ahayd iyo qabiil, laakiin dee maanta waa inay sababi jirto oo aad taallo. Marka sababta u tegayey Kaah de waa inay caddaato, sababta Kulmiye u tegayana waa inay caddaato, sababta kuwa Wadani leh sii joogana de waa inay caddaato. Marka meeshii la galaaba dee dhibaata kuma jirto, laakiin sababi waa inay jirtaa oo qofkani u fadhiyaa. Haddii markaa sababtaasi aanay qofka u muuqan, dee siyaasiba maaha meesha iska sii fadhiyo. Marka anagu ma aaminsani inaad Kaah ka tirahdaan ama Kulmiye tirahdaan. Halkay fursad ka soo baxdo ayaan aaminsanay inuu tago. Kulmiye haddii fursad weyni ka soo baxdo inuu qaato. Hadday ka soo baxdo fursad madaxweyne laysu sharaxaya inuu qaato, madaxweyne ku-xigeen inuu qaato oonu gafin, gudoomiye xisbi inaanu gafin. Waayo waxaan oo dhan ibada waa stageyo aad salaankii ka korayso oo dhibaato ma laha in qofku dee Daahir Yaala madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, madaxweynuu noqday. Marka gudoomiye xisbi waa good, madaxweyne ku-xigeen waa baawarka labaad oo laba nin la wada dooranayo, hadduu mid isxasilo ka kalena uu la dhacayo oo doorashadii lagu celinayo. Marka saddexdaa position wixii inankaa ka hooseeya ee uu ka hadlo, mid waa gudoomiye, midna waa musharax madaxweyne, midna waa madaxweyne ku-xigeen. Saddexdaa position wax ka hooseeya hadduu waayo, taas waxaa la yidhaha duruufta siyaasadda ee fadhiga. Wadahadaladunbaas ka soconaya. Habeenna uu dee Kulmiyaad dee isaga sheekeynaysa, dadweynuhu ha yidhahdaan Kulmiyo caawa ku biiraya, habeenna ina Xaashuu iskala sawiraya, habeen beerta Muusuu soo salaamaya, habeenba meel buu tegaya, habeen reer Wadanuu shaax bartaa kula cabaya. Laakiin dee inuu hawada ka baxo it's not nice. Dee markaad siyaasi tahay, haddaad equationkaba ka baxdo, dee generationka cusub kulama jaan qaadaya ee saaxadda siyaasadda ka tegay. Marka intay saddexdaa position soo baxayaan, gudoomiye, madaxweyne sharaxaadeeda iyo madaxweyne ku-xigeen, dee saddexdaa xisbi baad maalinba mid la shaaxaynaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee inaad frontigii stagekii joogto. Ilaa Muuseba imika waanu soo saarnaa dhowrkii biloodba mar. Imikadana dee anaabaa kamid a dadka casuumadda u diraya oo de waan gudbiyey inaanu London casuumad weyn ugu sameyno, xaajigoona soo dhaweyno. Xisbiga Kulmiye waa soo dhaweyneynaa. Maxamed Xaashi Cabdi isagana London baanu kusoo dhaweynaa, kaale baanu leenay. Dee Wadani laftiisana dadkii taageersanaa way u yeedhanayaan. Marka xisaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay in qof waliba liidkiisa uu raaco. Waa laga soo tegay waktigii. Waxaana filayaa dee imika in dadkii maaragtay kooxdii isnabaysay wax sugsugaysay in dee taasna ay sidaa ku dhammaatay oo dhalinyaradii iyo malaa dadkii soo orordayay ee doorashada. Marka stagekii labaad xukuumadda dee bilaabmay. Marka wixii intaa ka dambeeya waa stageyadii saaxadda siyaasadda. Dadkana iyo waxaan kula talinaya rag iyo dumarba, qof walba liidka aad ku qanacsantuun dee raac oo dee taageer. Ilaa dalkeena saddex xasun baa loo baneeyey kuwii.
Taageerayna inay moogaan ku qanacsanaan taageeranay ninkan maqsiga haystaana.
War caaqil, waa ku salaamay, waran.
Reerkii aad sukeetay wuu kala dareerinayaaye. Ninkan maxaa nagu ninkan Isxaaq inaga qabo caaqilkan iminka aniga wuu tuuraya, anigu ina mooga haku maraabaan maraya. Cabdiraxmaan waa iskaga tegaya.
Aan yar saxo, aan yar ku saxo.
Hadduu ina mooga tago, ina moogaan raacaya, hadduu joogana waa joogaya.
Aan yar ku saxo. Aan yar ku saxo. Horta reer iyo siyaasad kala daa. Reerkaasi waa qabiil, dee kursiga way fuuleen, falilaahi alxamdu. Nabiil waxaad ku qabsataana ma jirto. Dee reernimadoodana dee miyaanay dhalasho ahayn? Habarawal waa Habarawal, Isaaq waa Isaaq, Somaliland waa Somaliland.
Laakiin waxaynu rabnaa inaynu ka gudubno nidaamkii qabaliga ahaa iyadoon xumaani ku jirin. Qofna dee shahaado cusub la siin maayo oo dhalashaa maanta. Miya qof dee shahaado cusub la siinaya? Qof shahaado
Qoon saddexdeenuba isku qoon, laakiin asagaaba Habar Yoonisa ninkan iyo Isxaaq sheeganaya ee wuxuu leeyahay.
Somaliland oo dhan
Aan yar ku saxo, aan yar ku saxo.
Intii uu habeenadii dhawaato caqli caloosha ku saaya.
Habar Yoonisna waa qabiil sharaf leh, Ciidagalana waa qabiil sharaf leh, Isaaqna waa qabiil sharaf leh. Reerahoo dhanna waa dad karaamo iyo sharaf iyo wanaag mudan. Dadka iyo qabiilada inoo daaya sheekh iyo shariif bale. Siyaasadana kooxa yaroo gaaban baa ku jira, shacbiguna waa codeeya, qof walbaalku ku qanacsanyay buu codeeya. Marka bahasha kala saara, ololii kambeynka u dhammaaday, buurtiina ka soo dega, inaga daaya wadwadka. Isaaq waa mid, Somalilandna waa mid, shacbigeenna waa mid, qabiiladana waa mid. Oo dadkani de waa iska wada andinaaju, qofna shahaado cusub loo samayn maayo. Miyaynu caawa inta qof dhasho dhalasho cusub samaynaynaa?
Sax weeye.
Maya.
Waa koo qaadan, waa koo qaadan.
Waxayna yaro wareerina u kaadi dee inaad rahaa.
Aan waa iska tegay, waa iska tegay abe Isxaaq cadhoodaa tee bay bay waan ku salaamaya, waa iska tegayahay. Anigu adiga kuma cadhaysnidi, kuma cadhaysnin, anigu waa iska wadoo, waa dictatorium baa tahay.
Mad ka qaada.
Caaqil dee caawa ninkii dee hudheed buu furay, dee ninkan dad qaadiba naloo magacaabay, annagu waa weli mucaaradkii baanu nay mise anagu ogow.
Cabdiraxmaan isagaa dowladdiisaale iyo Bacadle.
Haye, laakiin laguma matalo ninkaa loo magacaabay la taliyuhu, waa nin dadka qaadaya weeyi.
Aan yar kaala hadlo, aan yar kaala hadlo. Wax matalaad la yidhaha ma jirta ee wasiirada dowladda u shaqeeyaan, xukuumaddana u shaqeysaa. Ninba dalka ninkii loo doortay ciduu u garto shaqadiisa isagaa u dhiibanaya. Qof walbana shaqadiisa unbuu dee runtii kasoo baxayo. Shaqaduna waa shaqo qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baale. Waxa idinka idin matalaa de waa ka shaqo ku siiya. Marka adigu shaqo raadso, laakiin hebel bay ma matalayo, hebel bay matalayo, waxa uma qalano. Macna weyn ay taas kusii fadhidaa maba jirto. Marka ayay dariiqadu dee ka khaldamayn dhammaan bulshaweynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idin anfacaa waa waxqabad, waa wadooyin, waxbarasho iyo shaqo abuur iyo dowladnimo. Laakiin ciddaa iyo ciddan maba jirto. Dadka dowladda u shaqeynayaana muxuu ahaaye fulintaa u garataa, waana dee waana ku haboon yihiin saan anigu filayo. Nin waliba aragtidiisu socdaa, nin waliba taladiisu soconaya.
Waay. Halkaa Aan su-aal kaa weydiiye, ninkii Barkhad Batuun baa la magacaabay maanta. Barkhad Batuun waxaa laleeyahay maadaama ina Mooga markii hore la doonay wasiirada lala sugayey, odaygu uu ka biyo diiday wasiirada, uu iska diiday. Dee bun haddii la waayo bedelkiisa la helaabay xukuumadda kaga dhigto, dee ninkii ay isku lamaanaayeen ayay ku bedeshay. Bal siida halkaa caaqil taataabo.
Igu celi halkaa.
Ninkii Barkhad Batuun bay xukuumaddii magacowday iyadoo la sugayay markii hore in Mooge laftigiisa in wasiir loo magacaabo, lala sugayay wasiirada intuu xilka iska madcasilayo la sugayey. Markii uu ka biyo diiday wasiirada inuu ka qayb galo ayay dee xukuumaddii kaga dhigtay bun haddii la waayo bedelkiisa la helaayo, dee Barkhad Batuun bay magacowday xukuumaddu. Oo dee ina Mooge haddii aan weyne oo wasiiradii uu diiday, dee Barkhad baa la magacaabaa lagaga dhigay. Bal halkaa taataaba caaqil siida.
Horta Nabiilow Barkhad de wana aqoon-yahana, waana dee nin muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland.
Barkhad laftigiisu Caaqil baryahan waa yara cadhaysnaa, weliba safar kale ku haye siida.
Barkhad Nabiilo waa nin muwaadina, dee kuwan shaqaynayo buu la mid yahay. Shaqadiisana wuu iska wadanayaa. Xukuumadduna dee wasiirada kama shaqayso, waxay ka shaqaysaa madaxa. Marka haddii dee xukuumaddu ay madaxa ka qaldanto, waxan kale macna ma sameeya. Horta intaa fahma, directionka dowladnimadu u soconayso ashkhaasi waxba kama bedesho. Ashkhaashtu waxay ku shaqeeyaan manhajka madaxtooyada laga soo daayo. Marka haddii sagaal wasiir oo adag la keeno oo manhajka sare uu qaldan yahay, waa arday aliflahoodii iyo macalinkoodiiba ay qaldan yihiin. Marka qur-aanka aad dhiganaysaa dee waa bilaa tajwiid, dumaha iyo kisraha iyo shadaha ayaa khaldan. Marka dee ardayduna regardless ardaygii xariifka iyo kii saaqidka ahaaba ka macalinkiisu daandaansan yahay, de way isla daandaamaysaa. Sababtaasaanay aniga macnaba igu samaynin. Ninbaa maanta anoo safarka usoo ambabaxaya Iisoo tuuray saddex nin sawirkooda. Saani maxay ahaayeen? Markaasuu yiri waa wasiiro leeriyey. Wallahi gatay, waa maalintii ugu horreysan meelaha sawirkooda ba arkay. Waa laga yaabaa inay meelaha ka soo baxeen oo dee dadkunan moodayo caadiga, laakiin dee maantaaba iigu horreysayba sawirkooda oo sanad iyo dee 6 bilood inaa laygu idhaa dee wasiiray ahaayeen. Marka dee xaaladda guud ee dalka khaldan ayaa u baahan direction. Xaaladdaana Ilaahay waxaynu ku ducaysanaynaa inaan dalku inaga raacin oo dhibaatooyinka imika Boorama ka jira waxyaalahan aan u faragelin waxaa ka mid ah dee waxaan u baqanaynaaba dalku inuu raaco oo dowladnimadii dunto, waayo dee waxaa khaldamay directionkii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay gobolada bari nabadeedii iyo hadday tahay nabadii gobolada Gadabuursi iyo Salal, way khaldantahay. Directionkii ummadda iyo bulshada iyadana lagu hadlaya hagaya maciishadeed ee nololeed ee in ikhtiraac iyo halabuur cusub loo keenan lahayd iyana way khaldantay. Marka dadku de waxay sugayeen sanad iyo 6 bilood ikhtiraac cusub, laakiin dad cusub de macnama soo kordhiyaan mar haddaan manhaj cusubi jirin, aragti cusub oo madaxtooyadii ka imanaysaa jirin. Haddii Cali Caashe lagu bedelo, Caashana cibaado lagu bedelo, Calina cibaado lagu bedelo, de waxaan filayaa malaha dadkunbaa de hadalkan ka dayn waayey isbedelkii isku shaandhayn meeda. Isku shaandhayn looma baahnaa, dalku isku shaandhayn uma baahnayn. Marka dee qof waliba de wuxun buu qaban karaa. Dalkeenuna de aqoonba uma baahna dadka shaqeeya, qof shaqadiisii hayada maba jiro. Marka maadaamaan aqoonba dalkeena loo baahnayn, dee kii yimaadaana waa isla halkii un, kii hore fadhiyena waa isla halkii un. Laakiin ahmiyadda ugu weyn ee aynu doonayna waxa weeye in halabuur iyo ikhtiraac lala yimaado. Xukuumadii hore dhowr ikhtiraac oo de wanaagsan bay runtii la yimaadeen, laakiin waxaad moodaa xukuumaddan inay bilaa ikhtiraac tahay oonay aragti iyo halabuur cusub dadka kusoo kordhinaynin. Hal ikhtiraac baan ka dhex arkay, kaasina waxa weeye ku kordhi muuska waxbaan kuu kordhiyey, beedka waxbaan kuu kordhiyey, shidaalka waxbaan kuu kordhiyey, raashinka waxbaan kuu kordhiyey, gaariga waan kaa bedelay bilaadhkii nambarkii, wax iga iibso keen. Marka xukuumaddu lacag uruuri oo lacag dheeraada oo tii hore ka badan uruuri. Hal ikhtiraac bay keentay. Ikhtiraacaasina waxa weeye dee ummadda nolosha ku adagtay miisaaniyad ka kordhi. Taasina de ikhtiraac maaha, laakiin waa dee aragti aan hore loo arag, waayo de waxbaa la jabiyaa, raashinkaa la jabiyaa, cashuurtaa la jabiyaa. Xaaladaha iyo nolosha markay adagtay dee maciishada ayaa la kacaysa. Hadduu shidaalku kaco, haddii raashinku kaco, meheradiibaa cuntadii qaaligaraynaya, nafarkiibaa qaaligaroobaya. Haddaad danyarta cashuurto, dee fakhrigaa badanaya, meheradoodu way kacayaan. Marka hal ikhtiraac bay xukuumaddu keento, waxaad moodaa halkii ay dee halabuur u keeni layd inay kicinaysaba meheradi yaryara. Soo dhawaada.
Waay in xukuumadda laftigeeda dee isu shaandhaynteedii maanta dee falcelin badan baa caaqil ka baxday, inkastoo dee geri ku maqnayd oo aan social media ku badnayn. Dee dadku siyaabo badan bay uga falceliyeen. Dadka qaar baa waxay sheegayaan qolooyinka macaaridka xukuumaddu inay dee magaranaysaa ku qashishay dee qolooyinkii yaryaraaye ama Somaliland dee beerihii yaryaraa iyo qaar aan jooginba oo dee sida Dhulbahantay iyo magaranaysaa dee xildhibaanada kale dee muxuu ahaa wasiirada kale dee reerka Gabooye iyo reerihii yaryaraa dee inay ku cadho burburtay, iyadoo la doonayay isu shaandhayntu inay noqoto isu shaandhayn dee mugleh oo macal wasiirada waaweyn la iska dhex arko, sida madaxtooyada dee magaranaysa maaliyadda, wasiirada dee waaweyn.
Reeraha yaryare laga qaaday maxay ahaayeen? Reeraha yaryare la sheegaya laga qaaday maxay ahaayeen?
Dee miyaan reerkii dee Gabooye iyo qoladii kale dee Dhulbahantay iyo dee meelahaas ay xukuumadda ku meereysatay baa la yidhaha aqal siida.
Mid waa Gabooye, midna waa Dhulbahanta, ka kalena yuu ahaa?
Samaroonta laftigeeda malaa qaar bay ka qaaday, mabaan sii kala eeginba qolooyinkoodii waay.
Saddex sawir baa laga soo
Inaan garanayn ba magacawday baaba la yidhi aqal siida. Biyihii waxaa loo dhiibay baa la yidhi nimankaa Dhulbahante. Dhulbahante miyuu joogaa horta? Aqal siida adkaat adkaat.
Malaa anigu waxaan gartuun dee warqad ina Fadal ku qornaa iyo Barkhad Batuun, labadaa shaqsi baan gartay. Dadka kale dee aqoonuma lihi. Marka waxaan ka sheegaa de waa dembi, aakhiradaydana uma wanaagsanaa. Oo de ma garanayo sax iyo qaladba, kuwa degay iyo kuwa la saaray Dee aqoon shaksigana uma lihi, dee 13kii sane meeshan joogina maan arag oo nimanaan arkay dee runtii may ahayn. Beelaha waaweyn iyo kuwa yaryar, Nabiilow, runtii de macnaa kuma fadhido ciddii la siiyaa. Oo anigu xaggaa ma aaminsani dee beela yaryar iyo beela waaweyn in dadka wasiirada dee la kala siiyo, laakiin qofkii shaqada ku habboon, iyadoo 4.5 kana dhisaani loo eegayo, dadkii shaqada ku habboon dee sax bay tahay in sooda lagu siiyo.
Waay, laakiinse beeshii Samaroon halkii wasiir ay lahaayeen dee ma garanaysaa iyo warfaafinta reerkaa malaha madaxweynuhu meel is odhan kartoos buu wariyey reerkaa, maadaama dee booskoodiina u magacaabay nimankaa dee Gabooye.
Horta reerkaasi mushkilad ka weyn baa haysata wasiiriya saami qaybsi. Dhulkoodii baa muran galay, caruurtoodii baa dhimatay, shacbigoodii baa qorya sita, xaaladii baa ku jiidantay, iyadoo nabad laga sheekeynaya lasoo weeraray mar labaad, dhimashaa timi. Sidaa daraaddeed reer saaka yaabanbaa dee malaha gudaha waruma haysaane, Somalilandarnimadiiba calaamad su-aal saaran oo dee wiigii talo wataa maqlaysa madaxweynuhu lahaa tolaaya ka kacay. Marka reerkaasi reer saaka wasiir iyo xilal iyo saami qaybsi iyo dastuur hala fura iyo waxayagii meeyin dee midna aanay jirin. Marka waaqaca uu ogyahay darteed iyo heshiis siyaasadeedan dhexdiisa ka dhicin oo inaan wasiirku siiya waxa ka horeeya inaan gurigaaga iman karona maanahay, Nabiilow. Haddii aanan anigu dee Isxaaq u iman karin iyo deegaanada aad degantay, dee inaan saba wanaagu warqad kugu qoro iyo balli kale inaan ku idhaahdo deegaanadaasaa iskale wasiirka, macnaa kuma fadhido. Marka dee iswaa baa jira, waa la iswaayey. Marka madaxweynuhu ma awoodo inuu dhex lugeeyo, uu gaari ku dhex kaxaysto bartanka magaalada Boorama. Sidaa daraaddeed dee intay wax dhacayaan, Dhulbahantana waa ka maqan yihi oo dee waa kii shalay madaxweynuhu ku doodayay Soolbari xaggeed geysa, laakiin saaka dee Dhulbahantana gacanta kuma hayo, Gadabursina gacantiisay ka baxeen, goboladii Sanaagna dee xaaladdu way ku ligligataa. Xaaladda wasiireedna isagaaba ka mooraal jabsanaayo dee muddo 6 bilood aan wasiirkii amuraad muxuu ahaa warfaafintaba magacaabin. Intana dad wax sugsugayay uunbaa laysku warwareejiyey marka laga soo tago saddexdaa wasiir ee malaha hawada ka baxay iyo la taliyeyna fadala sidaan arkay. Soo dhawaada.
Waay, su-aal kale ay hadhay, waaba raalli ahaada haddaan ku raagay. Waay, su-aal kale ay jirta caaqilo, qolooyinka falanqeeyayaasha deela maanta waxay sheegayeenba madaxweynuhu Barkhad Batuun sababta u magacaabay inay tahay maadaama Mooge la sheegayo inuu tegi doono xisbiga ka hayo meelaha, in loo sii diyaarsanayo ninkanna, maadaama uu yahay Barkhad Batuun nin hadalladiisii dee berigii mucaaridkaasi aan ku baranay hadallada dee kulkulul uu jeedin jiray moogtay, oo dee mucaaridnimadiisu adkayd, hadalladiisuna dee magaranaysa hadal yaqaan uu ahaa, inuu dee magaranaysa loo sii diyaarsado ninkii ka jawaabi lahaa markay halkaa dee si soo daba istaagaan Mooge iyo Xaash, ninkii dee magaranaysa u babacdhigi lahaa halka dee hadal ahaan halkaa bal siida, caaqil.
Horta xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Cabdi waa nin siyaasiya oo energy badani ku jiro, runtiina aan tugtug yar dhigaynin markay saxadda siyaasadeed waqtigeeda bilaamato. Mooge haddii ay isfahmaan oo heshiis dhexdooda dhaco, shaksiyani waxaan filayaa rag wada shaqayn karaa inay yihiin. Horta marka koowaad waxaad eegeysaa labada qof ima wada shaqayn karaan oo dad dee isla jaan qaadi karaa ma yihiin. Ha, Mooge iyo ninkaas way isla jaan qaadi karaan. Xisbiga Kulmiye, New Kulmiye oo ay tiimkan Warfaa iyo hogaaminayaan iyo ina Moogana way isla jaan qaadi karaan, waayo ayatullaahiga ayaaba dee muxuu ahaye waabti u yahay Muuse Biixi Cabdi oo dee odaygii xisbiga ah. Marka xisbiga laftiisana waa mid ay isla jaan qaadi karaan. Xisbigan dee markii ugu dambeysay isagana rajo ugama muuqan, anigana igama muuqan, dadweynahana ugama muuqan inay isla jaan qaadi karaan, oo dee isaga intay isla jaan qaadayeen dee way wada joogaan, laakiin de waxaan filaya labada direction inay si wanaagsan isula jaan qaadayaan.
Haddii labadaa ay faruhu geli weydo, dee wax maaragtay maalinteedii waqtigeeda laga hadli karo. Laakiin adduunyada dee wax walba wada hadal baa ka horeeya, furitaan baa ka horeysa, maawaraal akhbaar iyo daah dabadiisa laga wada hadlaa ka horeysa, in la kulmaa ka horeysa, in wax walba la isweydiiyo. Laakiin taasi waxay fursadaasi ku saamaxaysaa maalintaad xortay. Marka inuu maayirnimadii iska dejiyo oo aan cidina gashay u sheeganin waa qodobka quratuu qofka siyaasadiisa xor uga noqon karo. Sababahaynu u doonayno inuu xilkan isaga dejiyana waxa weeyaan wixii waxaan ka weynaa siduu jaanis ugu raadin lahaa oo dee xornimada siyaasadeed qofku u haysan lahaa. Marka dee taasna waa tasaamaxaysaa oo dee iskabadaa moogo dee madaxweyne dooniyo dalka gudihiisa jooga, maayirkii magaalada, dee ashkhaasta ayaa imika dee iyaguna dadka xisbiyada ku jira qurba joogta ahaa, niman fara badan baan imika ugu tegay magaalooyinkan Bristol oo reer wadani ah iyo qaar Kulmiye ahayo ka galay, qaar le Kulmiyar ka war sugaynaa, qaar le muxuu ahaye isku shaandhayntii u dambeysay waa taatamiya meesha xamay yaalaan oo anagu wadani baanu ahayn, laakiin le waanu dee imikun baanu maaragtay indhaha kala qaadaynaa. Marka Cabdikariin Axmed Mooge decision qiima luu qaatay. Decisionkaasina wuxuu u saamaxayaa in janiska la helo, laakiin janiskan ka aqbalaya ama anigoo kale aan ku taageeri karaa iyo qof kasta oo garaad iyo caqli loo saaxadda siyaasadeed furaheeda garanaya waa guddoomiye, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Intaa hadduu waayo dee sababuu dhiil u qaataa maba jiro, oo saaka dee Liibaan baaba dhiil weyn oo u socdaa iyo talon dee maayirkii magaalada oo 26,000 oo cod kusoo baxay. Marka anigaaba cidan gelaya dee buug dhan iyo dhiil dhan sita oo aan dee nina sacabka bilaash isaga qaraacaynin. Sanad iyo 6 bilood oo xukuumaddaasi halka ay fadhidayna aan bilaash nina sacabka ugu qaraacin oo aan dee kahana gelin Kulmiyana gelin. Marka qof kastoo garaadka iyo siyaasadda lehi wax weeye dee isaguna maadaama doonayo in maayir darajadii ka sarreysay uu doonayo inuu gaadho ama dee lagu dhisi karo qof ku taageeri karaa waa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye iyo musharax madaxweyne doorashadan hadda soo socota inuu gacanta ku hayo, especially ilaa dhamaadka sanadkan. Laakiin gaab nasashaa buu isaga baahanyay. Gaabkaasina de waa nasasho iyo inaad habeenkii koobka laateye la cabto saddexda jihaba. Markaad xortay waxna kaa xaaraan maaha, waad saaxiibtay ma kulmaysaa maayirkii hore magaaladaa tay, habeen Muusaad la shaaxaynaysaa, habeenina Xaashaad la shaaxaynaysaa, habeenina Kaahin baad la shaaxaynaysaa. Markaad xortay dee waa in la isweydiiyo layidhaa maayirka xaguu gelaya, haddaad fahanta, ilaa intuu dhiil ka dhacayo, waana intaan la doonayo. Inta kalena dee inuu charity-ga iyo dadka danyarta iyo miiga soo booqdo, dadka soo eego, waraysto. Taageerayaashiisana waxaan leeyahay sidaa wanaagsan u taageera, ugu xidhnaada. Laakiin haddii uu keeno Mooge gudoomiye wax ka hooseeya, madaxweyne ku-xigeen wax ka hooseeya, musharax madaxweyne wax ka hooseeya, qof ku taageerin, qof walba siyaasadaada xor u noqo. Waayo de wax la taageeraba taasi ma aha. Eeg, wax iska waqti lumaysaa waa intaa.
Aad iyo aad iyo waaba soo dhawaad, soo dhawaad. Idii kale su'aala qabtay hadalka idii doonaysa waay aan u dhiiba, aan ka bilaabo ninkaa reer Awdal aan ka bilaabo. Waaba siyo soo dhow.
Waan dhowaa walaal Nagib. Liibaan waxaan weydiinayay xukuumaddii Muuse waxaa tagtay.
Laguma maqlo, codkaaga kor u qaad.
Xukuumaddii Muuse waxaa tagtay baan ku yidhi sow Sool baan ujeedaa. Xukuumaddan Cirana ma laga yaabaa inay Awdal tagto?
Awdal maba joogto. Joogitaan maxaad u taqaanaa? Awdal waxaanay ku dhawaaqin uun dee inay maamul dhisatay, laakiin ma joogto. Marka time bay qaadatay in maalintii dee waxay ahayd dee garaadadii magaalada lahaa oo qabsaday wax yaro Khaatumo laydhaa baa lagu dhawaaqay. Haddana Waqooyi Bari baa loo bedelay, wuxuu isteejiye leedahay. Marka dowladdu gacan kuma hayso gobolkan. Dowladnimada markaad gacan ku hayso, mid waxa weeye nidaamkii cashuurta si wanaagsan u shaqeynaya, ama dowladda hoose, dowladda sare, kastamkii low iyo cadoo furan, inaan gudaha magaalada iyo duleedkeedaba ciidamo madani aanay gacanta hub ugu jirin shacbiga, in law and orderki iyo kala dambeyntii ay jirto. Mar haddii Ciise iyo Gadabuursiba ay dee wataan qoryo dhishiikayaala, hubka la kala iibsanayo, baaskooladuhu dalka ay noqdeen badhiidh Boorame, Beelo ay hubkii gacanta ku hayaan, madaxweynuhu aanu awoodu ku tago gobolkii Boorama iyo Salal uu ku dhex lugeeya aysan jirin. Gobolkaasi faruhu ka baxay. Waxaa lagu haya waa laaluush madax dhaqameed iyo dowladii hoose oo shaqaynaysa iyo barasaabkii oo dee iska fadhiya guri. Marka waxa shaqaysa waa dowladii hoose ee Boorama. Waxa kalena waxa weeye in ciidamo military Somaliland leedahay oo dee koneyaasha magaalada iska ururta oo beelaha le waanu ku kala dhex jirnaa, labadii beelood oo hubaysan iyo de madaxweynihii oon gaari karin magaaladii Boorama. Laakiin waxaynu Ilaahay dee weydiineynaa inaanay dee kacdoonno dhexgelin, farsamooyin kalena dhexgelin, dee intu dhiig iyo mudaharaada iyo wax kala bilaabmaan haddana aan laguma dhawaaqinba. Laakiin dee haddii aan talo madaxtooyo saxi aanay imanin, waxaan filayaa dee ninka geed cinaba beerta inuu midhahu iyo dee kusoo daadan doonaan. Haddaad gob beeratana dee adigu haddaanad xataa geedkaba ruxin inaad dhulka ugu iman doonto gob dhulka iska yaala markuu aada u bislaado. Marka jihaday dowladda u jeedaa waxay ila muuqataa, maadaama isfahmi waayeen oonay isku dareen ahayn, waxa gobolka ka jirana uu odayga talada hayaa uu warmooga ka yahay, inaynu akhirka dee gobkaa daadanaya haddii la yar ruxo dee geedka baanay midho ku hadhaynin.
Laakiin Somaliland oo keliyaata waxaan u maleeyaa inay Isaaq reer Sheekh Isxaaq qoriyaata ku harayaan, soo maaha?
Waay, soo dhawaada. Su'aal kale ku Waay.
Somaliland dhana laga sheekaynayo reer Sheekh Isxaaq oo keliyaata inay u xidhan tahay, soo ma cadeen?
Walaala, madaxweynuhu Sheekh Isxaaq mooyaane meel kaleba ma booqan karo. Hadduu dhaafo qolada la yidhaahdo Muuse Ismaaciil Urur Suge iyo Muuse Yuunis oo Cerigaabo dusheeda fadhiya, madaxweynaha rasaas baa ku taallo, ciidan baa ku sugaya. Madaxweynuhu hadduu dhaafo Kala Baydh, dhagaxii ciyaalka iyo ciidamadii cadda guda toogtay ayaa iyagana ku sugaya. Madaxweynuhu Boorama ma tegi karo, waa loo cadhaysay. Salal inuu dhaafana iska dhaaf. Marka dee iminkaaba walaalo Sheekh Isxaaq gacanta ku haya madaxweynuhu, wax Sheekh Isxaaq dhaafsiisana madaxweynuhu gacanta kuma hayo. Halkaa Qoriligu dusheedana dee ciidamo Sheekh Isxaaq unbaa fadhiya iyo magaalo Sheekh Isxaaq.
Waay, waaba soo dhawaadayin dadka ka Caynabaabi iyo Caynabaabi ma joogtaa? Waay, kaan joog ma dhaafaya. Waay, aan ka socdo, sii daayin Amiirow, Amiirow soo dhow. Waay, waa meel lay maqlay, waa shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waay, Mukhtarow siida, Mukhtarow siida, haa.
Caaqil, markaa waxa bal caaqilkan aad iyo aad baan u salaamay. Caaqilka waxaan weydiinaya bal niyow in ma markaa ma madaxweyne ku-xigeen baynu eegi karnaa mise waxaynu eegnaa guddoomiye xisbiyoonu qaadano? Bal labadaa caaqil ii kala jawaab.
Fursadana dee ama ii maaha, waad qaadanaysaa. Fursaduna ma kala dhacaan. In madaxweyne lagu sharaxaa waa inaad musharax qaadatood hesho, xisbigu doonaha noqdee. In guddoomiye waa salladii madaxweynaha iyadana lagu raadinayay. Madaxweyne ku-xigeen in lagula doorto madaxweynaha iyadana waa baawar labaad. Marka saddexdaa tii soo baxda waa inaad A, B iyo C intabaad qaadataa. Axsaabtana dad kala jecel inagu ma nihin. Waxaynu doonaynaa dee saaxadda siyaasadeed jihadooda, inkasta oo dee axsaabta qaarkood iyaga la tijaabiyey xagga aaminaada iyo qowlka. Runtiina de wadaniyana mooga si wacan isu yaqaanaan, intaa fahansantihiin in ka badan ay is yaqaanaan. Intaan anigu aqaano wadan iyo hogaamiyahoodaba, dee inuu moogana garanayo, qof kastoo lasoo shaqeeyna uu garanayo wadani. Marka ma filayna waxay isugu harsan yihiin Mooge iyo wadani, laakiin dee haddii ay garawsadaan oo yidhahdaan fursad baan u haynaa qadaan leh, laakiin labada kale ayaa dee albaabadu isqaraacayaan oo u baahan dadweyne.
Waay, caaqil, su-aal kalean ku weydiin doonaa siyaasiya. Ninka ina Xaashi la yidhaah haddii isku soo dhajiyo xisbiga guddoomiyenimadiisu yidhaahdo sidii xisbiga Kulmiye sheekadiisii soo koobiyay ayuu yidhaahdo 45 cisho kadib baan wareejinaya markaan doorashada ku guuleysto, ma soo bixi karaa bay kula tahay? Oo dee cid aqbalaysaa ma kula tahay? Cid amba dee magaranaysa ogolaanaysa waxaa ka ogolaanaysa ma jiri kartaa maadaama Qolooyinkii Jibriil Abakor ilamadii xaggaa tegey dee ay ku yidhaahdeen anagu dee sidaa kugu dhisi kari mayna, waa ku salaamaynaa. Siida siida.
De Maxamed Xaashi Cabdi Energy baa ka galay, isagaana soo saaray xisbiga ummad ahaan iyo taageerayaashiisaba. Saaxadda siyaasadeed Cabdiraxmaan isaguna waa aaminsanaa, golaha dhexuuda gacanta ku hayay. Cabdiraxmaan mar buu dhacay, waa jaaniskii u dambeeyey, Finland buu ku socday. Marka waa sababtaanu dee u xiiqsanayn inuu ka baxo jaranjarada adag. Laakiin ina Xaashi dee mar muu dhicin. Marka ninka saa kale de wixii bay igu wareeji. Laakiin de qolada doonaysa baanu inaanu iibgeyno arrinta dhexdhexaadinta ah, oo taa macnaheedu tahay Xaashi hadduu dhaco inuu musharaxnimadiisii sii fadhiyayo oo aanu ka tegaynin, hadduu soo baxona in automatically ay timaado. Waayo Siraya mar buu dhacay, markaa dee mu wareejin, musharaxiisii buu ahaaday. Cirana mar buu dhacay, maalintaa u dhacay dee cidna kuma wareejin. Mar labaadkiina dee qofka saddex jeer doonaya inuu dhacaa dee wuu gubanaya. Marka haddii doorkii dhowto la dhici lahaa, dee anigu waxaan la ordo iska dhoofo iska tag. Laakiin de waa sababtaan u diidanay inay taasi dhacdo. Marka qolooyinkiinan cusub ee riixaya, ama dee nimada Jibriil Abakar ha noqoto ama xaafadeenaba ha noqotee, ma aha dee aragti fair ama fairnesska, political fairness, ama dee xaq ah oo cadaalada inaad dee tiraahdo waan markii koowaad intaad halkaa na siiso, haddaad weydiiyo haddaad heshaba keen oo igu soo noqonin. De meel ay dunida taasi ka dhacdaa maba jirto, aniguna ma ogola.
Maya, ha igu soo noqonin ma jirta, ilaana mar labaad wuu tartamaya ilaa intuu kursiga koraye. Laakiin se guddoomiyenimada inuu wareejiyo miyaanay dhismihiisu ku jirin? Hadduu se yidhaahdo
Waa aragtiyahanu doonayno iminka marka London imaado inaanu si wanaagsan oo kaleera ugu sharaxno, daha dabadiisana aanu gudbino. Tiimo badan baanu gudbinaa gudaha dalka. Halkan markaan ku kulannana waxaan leenahay, oo dee iminkaba horena aan ugu niri, iminkana aanu leenahay, ha laguu qoro adigana inaad tay intaad kursi laba teeram, laba teeram inaad xaq u leedahay inaad sharaxdo. Dee aynu rajaynaynin inaanu teeramka koowaadba dee uu guuleysto insha Allahu tacaala, deetana uu iska soo gudbiyo. Haddii taasi ay ka suurtageli weydo, yidhaahdo maya ilaan madaxweyne noqonayo laygala hadli maayo, siyaasadda waa dhabarka iyo xoqaan, dhabarka ku xoqo. Ma shaqayso siyaasadda una aniga dhabarka iyo xoqa. Haddii shalay aanu u xoqnay rag oo aanu iskood keligood u xoqnay, ragga iyaga dhabarka umaanaan xoqaynay, qabyaalad baanu dhabarka u xoqaynay, reernimo aanu sheeganaynay baanu dhabarka u xoqaynay. Laakiin saaka ninna la amaahin maayo, waxaan dee laysu amaahinaynin. Dee mashruucii talaayadaa waanu ku guulaysana, wuuna dhammaaday. Laakiin waxaanu saaka doonaynaa dee in dhabarka laysu xoqo, dhabarkay xoqan kuu xoqee. Laakiin tii hore dee qabiil bay ahayd oo markaa dhabar laysu xoqeeyey meesha mabay olin. Ciddii kale laga xoqanayay dhabarka malaa Xirsi iyo dadkaas ay ahayd, taasina dee waa mashruuc dhammaaday.
Waay, de horta taas anaaba yaro qiimeeyey oo dadkana aan ugu sheega. Horta ina Hashe hadduu dee yidhaahdo 45 cisho markaan guulaysta kadib baan wareejinaya, horta dhisaysaa maba jirtaba oo cid ka iibsanaysaan jirinba. Dee waana la isku fahmayo wixii isaga shalay lagu qaldaee Muuse Biixi markaynu ogeyn dee ballanqaadyaa jiray isaga iyo Muuse dhex maray, uu ku yidhi waa kugu wareejinaya xisbiga, markii dambena dibadda la dhigay. Dee Mooga laftigiisa dee waa ku dhacdo xisbiga Waddani inta lagu yidhi waa kugu wareejinayna, ama markii dambena dee waa tan la leeyahay waxba kuma hayno, inkastoo dee sidaan foorarka ilaah xoogaalka ku hayno isaga laftigiisuu yidhi madaxweynahan carabkii u dambeeye ka soo qaadaya oo ah xisbigii balantii aynu galnay miyaad ii haysaa, ha amba maya, intaan weliba maayirnimada ka degin waasaan ilo xoogaala ku hayo lagoorka. Waay, haddii uu yidhaahdo maya oo halkaa waxba kaagama balaanay, waxyaalo kalaan ku hayaa, dee amba dee urada iska sug, inuu dee ka dhaqaajinayo. Dee wixii shalay Mooga lagu qalday dee horta dib u yeeli maayo. Mooga bilcaqli maaha, waa inagoo kale iyo dee shalay toleed ogeyd iyadoon dee waxba la kala qoran baa afka wax layska yidhi, dee waa lagu kala dhaqaaqa. Mida kale waxana waa itusoo itaabsii dee caaqil miyaysa ahayn caaqil itusoo itaabsii weeye guddoomiyenimada dee lagu kala wareego, dee ii xoqaan kuu xaqay waa aan ku dhisay dhis. Marka wixii waa itusoo itaabsiin waxaan gebigeeduba.
Bahashu waa la isku fahmayo dee siyaasadda imika way bedelantay. Berigii hore haddee la odhan jiray 45 cisho kadib iyo hadhow baan ku dhisayaa iyo waxyaalahaasi dee ay socon jireen, laakiinse imika dee waa la isku fahmay caaqil, maadaama dee khiyaamo badan ay dhacday oo dee dad badan lagu khiyaameeyey oo dee in Xaashi ka mid ahaa oo uu ka mid ahaa dee magaranaysaa moogahan imika taagan. Xirsi laftigiisu waa iska beraysay baan maqlayey, oo dee isaga laftigiisu waa birtun buu sugaya. Oo ayaamahan dee isaga laftigiisu ololuu galay oo wasiirro badan buu la kulmayey. Caaqil, inaad hubtiyo inaad aragtiyen kale mooye, oo shirar badan buu galay habeenadii ugu dambeysay imika, shirarkii ugu badnaa buu galay intii dee magaranaysaa qolada Subeer Awal, weliba Ciise Muuse loo ballan qaaday xisbiga, shirar badan buu galay baan maqlay. Waaba soo dhowaada qolooyinkiina kale qolka saaran, ciddii hadli karaysa ku soo dhowaada mikrofoonka ha.
Horta Nabiilo, adaa ku haystee xusbigan horta ka Maxamuud Xaashi wuxuu is yidhi siduu Cira berigii sameeyey inaad Jirde qabyo tiro ku samee. Hawsha badan waa tii ka dhacday. Deetana dib baa la isugu noqday, waxbaa la isla meel dhigay. Waxaa la yidhi xusbi yaroo fudud baynay oo iminka soo baxaya. Markaa dad badanna waynu baahanay, reero badan baynu baahanay. Markaa reer keliya inaynu kusoo koobno bahashii maaha, Arab oo keliya dee inaynu bahasha u dhiibno maaha. Waa inaynu reer kasta soo ciyaarsiinaa. Subeer Awal waa inaynu cid ka doonnaa, Garxajis waa inaynu cid ka doonnaa, waa inaan cid badan dee la soo ciyaarsiiyaa ayay isla meel dhigeen. Markaa qabyo tire horta tuu kusii fadhiyey iminka uu meesha hawshii dib ugu sii yaro fadhiyaa horta waa caynkaa. Tan markii dhowd Garaadinoo sheegayu lahaa 45 cisho ayaanu isla meel dhignay in wixii ka dambeeya aanu wareejino. Horta waxa weeye howlo badan baa halkaa ku jira oo qabyo ah. Markaa ninkii bakhtiyaa nasiib gelaya waa u nasiibkii, kii aan bakhtiyaa nasiibka geli karayn waa nasiibkii. Laakiin hawshaasi iyada xoog bay u degamsantay. Labadan xusbiye kale, Kulmiye iyo Wadani, iyaga hawshoodu waa iska caddaan. Waxa weeye waxay caddaan ku tahay, waxaan hubaa oon si cad isleeyahay iminka waxa si dhaaragti ah oo u iibaxaya waxaa jira Inamooge. Inamoogana xusbigan Wadani kama tegayo. Xirsi ama ha la gowraco ama musharaxa loo daaye, guddoomiyaha Wadani waxa weeye waa Cabdikariim. Waayo sababtoo ah ina cidinkan aad sheegayso qolooyin kale oo fara badan ayaa hoosta kaga lamaan oo isku wada haysta oo midnaba aan lasoo meel dhigin. Markaa halkaa iyagu shirar dambe iyo wax inay galaan mooyaane.
Waxaa leedahay Ciise Muuse laftigooda guddoomiyaha isku haystaba.
Haa, markaa halkana ina Samaalaha taagan.
Warna waxaan maqlayo Jufadii inay dhimo jufadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo.
Kulmiyaha. Waxa weeye aan kuu sheego.
Jufo Kalaa wala baan maqlay waay.
Subeer Awal maanta jaaniska iyagaa taagan, Ciise Muuse iyagaa jaaniska taagan. Subeer Awal walaa ina Samaalaan shaqaynaya hadday mid Ciise Muuse oo saxiibu soo baxo, xusbigu doono ha gale, kan lagu daba faylay Subeer Awal ay ku daba faylay waa kaa soo baxa. Laakiin mid cuntamaya Jamaal Cali Xuseen baa socon lahaa ayaan u malaynayaa. Waayo sababtoo ah Jamaal Cali Xuseenna meesha kama muuqdo.
Waay.
Marka waxa weeye howlo badan baa jira. Jamaal Cali Xuseen Subeer Awal ballan bay u qaadeen markii horeba, waxay ku yidhahdeen kaar Muusaniyow annaga ku hayno waxaagiye. Maantana meesha ma taagna.
Waay, aan kuu soo noqdo. Bal caaqilkan
Marka hawshaas iyadu saasay u cakrantay.
Waay, bal caaqilkan horta su-aal kale weydiinayaa yara caaqil. Horta su-aal baan iloobay. Su-aashaas waxay ahayd in Xaashi laftigiisa kelmadu afkiisa ka yidhi ba ahayd habeene dhaweyto dee niman dee magaranaysa u tegay ay ka sheegeen inuu yidhi madaxweynuhu hadduu mar labaad soo sharaxo kursiga guddoomiyenimo wareejin maayo. Halkaa miyaanay caddeynayn ina Xaashi inuu iska shakiyey oo uu dee sii ogayay inuu dhacayo? Miyaana taa la odhan karin odaygu dee gacandhuftiisu dib u liqayba masiida caaqil?
Nabiilow, Dadweynuhu de wax badan bay iska sheegaa, oo qofka markuu siyaasi dee 59 waxbaa laga sheegaya. Dee anigaba igu tusaale qaado oo 59 beenood la sameeyo, taana siyaasadda iskale way iska caadi in la iscaayo, in la isdhaliilo, in la isaflagaadeeyo, dee cidda la dhaafi maayo. Taana dee dadka soo banbaxaysa ina xaashoo kale waxba ma yeeleyso oo de wax caadiya. Marka horta taasi way iska dacayadu way fara badan yihiin, laakiin ina Xaashi option koobaad choice ma haysto, kursi buu doonayaa. Optionka labaadna choice buu haystaa, labadaasee laysu qabadsiinaya. Option ma haysto markaan ku leeyahay, ummadda reer Somaliland uu codka ka rabo ee qabyaalada halkan iska dhige iyo qabiilada iyo reeraha taasi waa casru jaahiligii. Waxaynu u baahanay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee imanaysa ee deegaamale ee gobolale ee doonaysa hanka siyaasadeed inay darajada koobaad ay safka ka galaan ama jaanis ka sugaan, iyo siyaasiyiinta deegaanada kasoo jeeda, waxaan u baahan loo baahan yahay in negotiation la galo. Saasay waxaan jireen maaha, waxbaa la ikhtiraacaa. Eeg, waxbaa la ikhtiraacaa. Nidaamkii wardeegaankana uu ii codeeyaya, anna aan idiin codeeyayo, Axmed Siiraanya ikhtiraacay. In ninku mar markuu dhaco mar labaad saddexaad lagu muunad beelayana oo muunad beel ay tahay wixii shalay aad yacni dee ku guuldaraysatay ee aad mar labaad tijaabisayd ku guuldaraysatay inaad saddex joogto waa ceeb. Nolosha sideedababa wax khibrad baa laga bartaa. Markaa xaajiga nimka meesha fadhiya wuu dhacay, haddana mar labaadkii dee inuu dhaco waa iska tag. Hadduu tegi waayana uu ku muunad beelaya, uu ku muunad beeli lahaa, yacni dee way u goonay tikidhku. Dadkii taladaa siiyeyna dee koobanka ahaa in hadduu dee xisbiga in la bixiyo ay muhiim tahay, inaan waxba ugu oolin, inuu bay bay tahay, inuu baxo. Laakiin dee turubkii iyo kaadhkii u dambeeyey aanu miiska u saaray ugu ordi doono. Marka waa kulankaygii sukaya dambeeyey baa dee taasi ahayd. Marka qodobka waxaan uga jeeday ahmiyadda iyo qodobka ugu muhiimsan aynu uga jeednaa waxa weeye ina Xaashi waa jaaniskii koowaad. Option ma haysta markaa inuu yidhaahdo taydan baa soconaysaa. Maaha siyaasi, masaajidka inuu galaa uga khayr roon oo aakhiray anfacaysaa. Eeg, inuu buuggii hore koobi gareeyana muhiim maaha. Marka waxbaa la ikhtiraacaya, waxa ikhtiraacu markaa aanu ikhtiraacayna aanu doonayna in la ikhtiraaca waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi teeramkan musharax baatay, guddoomiyahana waad wareejinaysaa. Dhiilka la kala qoranayana maha 45 cisho ee waxa weeye haddaad dacdo inaad musharaxii taagnaanayso laba teeram. Haddawaad fahantay. Markaa guddoomiyennimadii waa lala wareegaya. Tiimkii markaa guddoomiyaha qaatay waa inay si dhaqsaa isu dhaafiyaan inuu madaxweyne noqdo si aanu ugu soo dhicin nin. Laakiin mar saddexaad is-sharaxay waa dhimasho, nolosha sideedaba waa dhimasho. Haddawaad fahantay. Soo imika Liibaan idinma laha qabyaaladii iska daaya. Dee haddaan qabyaaladii un sii taagnaado teeg bahash waa in laga gudbaa, inkastoo laba teeram u baahantay qabyaaladu lafteedu, laakiin waa in laga gudbaayo. Dee bahashii aad tirahdaa war dee way dhammaatay. Eeg, Liibaan baa dee saaxadda siyaasadeed tale ee garxajisnimo ay dee halkaa ku saaray odayga. Maanta de waxaynu u baahanay markaa inaynu naano ummadii reer Somaliland, qabiiladii, beelihii, shacbigii, maadaama ikhtiraac cusub iyo siyaasad cusub iyo ajendo cusub la doonayo, waa inaad platform cusub iyo shacbiyadeedii iyo ummadeedii iyo darajadeedii iyo ahmiyadeedii ummadii meel la isugu geeyaa. Laba midna taa waynu uga gudbaynaa. Horta dadka dee anigu khabiirka ku habaanay nidaamka qabaliga iyo siyaasaddu dee in one time use ay tahay, laakiin haddana dee waxaan khabiir ku sii ahay in maanta dee Garadagna dhammaatay oo beel weyn ay ahayd oo Habar Jeclaa oo afaree Sheekh Saxaaqa Habar Garxajisiyadina dee odaygaasi uu xoqdo halkaa, iyaduna dee maaragtay ku karaar gaari ku karaar goostay oo dee hambreega loo jiiday. Dan iyo duciyo hoodaalana hambreega loo jiiday oo toddoba Muuse ku fadhiyey. Marka waa wakti Habar Jeclo labaad inaynu soo abaabulno ma rabno, inaynu Habar Awal Kulmiye kasoo abaabulnona ma rabno, laakiin deegaanadii gobolada ee foundationka u ahaa inta lagu bilaabo ummadda Somaliland meel ay isugu tagto. Waa aragtida cusub een bilowgana idin sheegay, iminkana aynu doonayno inaynu iibgeyno oo aqoon-yahanada iyo tigtaankarada iyo dhalinyarada iyo ummaddan ay isugu meedno. Sideedda sheekhu dhalay iyo sinjiga Samaroon, Siciid Akishe, Madigaanka, Hayle, Gurgure, ummadda dhan ee reer Somaliland iyo qabiilada ummadda reer Somaliland iyo inta muwaadiniinta ee sharciga haysata, dhammaan dadkaasoo dhan waxaynu doonaynaa inaynu vision iyo aragti iyo ikhtiraac cusub u jeexno. Wadadii hore la jeexay way dhammaatay. Tii Siinayaa dhammaatay, tii Muusaa dhammaatay, tii Ciraa dhammaatay, qabiiladii ay soo abaabuleenna way dhammaatay. Laakiin saaka ma rabno inaanu qabiilla abaabulno oonu Habar Jeclo part two, laakiin waxaynu rabnaa jiilkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeenna inaynu walaalnimo u soo jiidno, dadka midayno, xanafta dhayno, beelaha isu soo dhaweyno, dalkana lagu tartamo. Yacni yaa qowlkiisa ka dhabaynaya oo wixii uu yidhi ka dhabaynaya? Waad ka dhabayn weydana dhaaf. Yaa dhallinyarada u haya ikhtirac iyo shaqaabuur? Yaa horumarkii biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, adeegii dowladnimo dadka inaanu ku jeedino? Waxyaalihii jaaratiyadu imka ay qabanayaan ee dadku ay qabanayaan, dowladda dadku waxay u dhistaan waa ammaan, waxbarasho, caafimaad, adeega asaasiga ah ee ay bulshadu leedahay ayaa heshiiskan social contractka la isula gelayaa dowladnimada. Marka ummadiibaa qabiil lagu jeediyey, adeegiina waa laga jeediyey. Marka ololaheena waxa weeyaan waa adeegii iyo qowlkii iyo ka dhabayntii. Xataa shakhsiyadda liidarkeenu bedelaynaa. Dadku qayb bay ka qaataan liidarka inay wax ku riixaan, xataa shakhsiyadiisa wax ka bedelaan. Ma ahayn shakhsiyadda Liibaan mid qabiil u abaabulan, laakiin duruuftii kursiga aan ku doonaynay baa nagu riixaysay. Laakiin nalooguma dhigin iskuul, nalooguma dhigin aqoon, nalooguma dhigin qurbahana joognay, nalooguma dhigin. Marka waxaynu doonaynaa dadka duruuftii ku riixaysay qabaliga inaynu ka joojino. Marka ina Xaashi baanu ku leenahay, maba rabno inaynu nidhaahno hagbad reeraha la galo, maba doonayno inaynu nidhaahno guddoomiyaha hadda iska wareeji, 45 cisho kusoo wareeji. Maba rabno sidii Ciro inuu yidhahdo musharax iyo guddoomiyaha kala saaran. Laakiin waxaan rabnaa nolol cusub inaan u keenno, aanu nidhaahno musharaxii xisbigu waa kan two term, eeg, guddoomiye xisbiguna waa kan two term, two termka. Markaa deegaanadan guddoomiyaha la siiyey baynu rabnaa inay xawaare iyo speed ku socdaan, ummadii kale Somalilandna soo jiitaan, si ay isu hor dhaafiyaan musharaxa, jiilka dambana chance u helaan. Qodobka mayla fahantay? Negotiationkani markaa wadnaa waa kaa, ama kaa ha noqoto ama Kulmiye ha noqoto, halkii wax laga helo. Waan ka baxay.
Waay, waaba soo dhawaada Nimco iyo waay iyo boy ha.
Nabiilow, salaamu calaykum. Marka hore waa idin wada salaamay.
Salaamullaahi calaykum.
Aragtida aad soo jeedinaysaan waa aragti fiican, laakiin se horta waxaan leeyahay qofku siduu ku iman karaa iminka xusbiyadani sidana iminka ku yimaadeen two termkan uu iminka sheegaya Liibaan ee ah musharax iyo guddoomiyaha haddii la kala saaro, soo jeegaanintii un dib looguma noqonayo oo dee ma kala cadda. Dee ciddan haddii iminka la kala saaro, la idhaahdo iminka marka la eego kaahoo kale, Arab qayb bay ka doonayaan, Jibraab korwaatan la leeyahay gudoomiyey, waxba iyadna wax meel kale wax laga wada wadaa. Marka haddii isagaba la idhaahdo musharaxa ku hadh oo guddoomiyaha cidaha hesho, inay ciddan soo baxdo soo kuma xidhna in jeegaantii dib loo abaabulo, hawshaadana dib loo bilaabo oo shaqo dambe dib uma baahna.
Laakiin yaa aragti hayo, fikir cusub hayo, sidaa Moogoo kale, dadka aragti iyo waxqabad iyo jihayn iyo shaqo haya inuu soo gaadhaa soo teeramkan hore kama horeyso. Taasaa marka isweydiinayaba, taase see loo maamulaya, loo meelaynaya? Aad baa umahadsantihi.
Horta madaxweynuhu dee cid buu ka soo jeedaa, madaxweyne ku-xigeenkuna cid buu ka soo jeedaa, gudoomiye xisbina cid buu ka soo jeedaa, gudoomiye ku-xigeenka xisbina cid buu ka soo jeedaa, musharaxuna cid buu ka soo jeedaa. Marka adigu ama jeegaanu dhig ama degmooyinu dhig ama ashkhaas.